Sidaynu ogsoonnahay, cadow fara badan baynu leenahay. Cadowgaa faraha badan aynu leenahay ma ogola wanaaggeenna. Wanaageenna waxaynu ku kasbannay xooggeenna iyo cududeenna.
Dhammaan ciddii nagala qayb qaadatay barnaamijka qaramaynta oo ahaa runtii barnaamij aad iyo aada u ballaaran, isla markaana tusaale nool u ahaa ismaqalka iyo kala dambeynta Jamhuuriyadda Somaliland, shacabkeeda iyo dowladdeedaba, madax dhaqameedkii nagala qayb qaadatay.
Halkan fariintaydu maanta waxa weeyaan, marka koowaad inaan idhaahdo hambalyo, Ilaahay nabad ha inoogu dhammeeyo, teeda kalena nabad ha inagu gaadhsiiyo dhammaan xubnaha ciidanka booliiska ee kala duwan dhammaantood iyo xaasaskooda iyo carruurtoodaba, inaan idhaahdo hambalyo munaasabadda 18-ka Mey ee aynuu dabaaldegayno. Waxaa kaloo halkan hambalyo ka gaadhsiinayaa shacab weynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay hambalyo, waa maalinteennii, waa maalintii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waa 18-kii Mey, waa maalintii aynu go'aansannay in ay noqoto maalinta gooniisutaagga qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta oo kale, sida caadadeennu ahayd, waxaynu u dabaaldegnaa munaasabadda 18-ka Mey oo ah maalinteennaa qaran. Maalinteennaa qaran dhammaan gobollada waa looga dabaaldegayaa, bulshada reer Somalilandna way u dabaaldegaysaa, ciidamada qalabka sida ee kala duwanna way u dabaaldegayaan. Amnigeennana waynu sugaynaa insha Allah bidnillaahi kariim, inagoo Ilaahay la kaashanayna, Ilaahayna inagu asturi doono. Waxaan bulshada reer Somaliland ka codsanayaa inay la shaqeeyaan ciidanka booliiska oo ay amniga kala shaqeeyaan, oo danteennu ku jirto inaynu dhammaanteen amnigeenna ilaashanno. Sidaynu ogsoonnahay, cadow fara badan baynu leenahay. Cadowgaa faraha badan aynu leenahay ma ogola wanaaggeenna. Wanaageenna waxaynu ku kasbannay xooggeenna iyo cududeenna iyo Ilaahay aynu la kaashanay baa Ilaahay inagu guul inagu siiyey. Sidaa darteed waxaa waajiba inaynu ilaashanno oo aynu dhammaanteen gacmaha isqabsanno. Bulshada reer Somaliland ee ku dhaqan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantood waxaan leeyahay la shaqeeya ciidanka booliiska, gacmaha isqabsada, wixii aragtaan usoo sheegay ciidanka booliiska. Ciidanka booliiskana waxaan leeyahay muddadaa inooga hadhay iyo maalintaa 18-ka Meyo aynu mari doono, intaa waxaynu ku jiraynaa heegan 100% waynu ugu jirayno bulshadeenna ilaalintooda iyo dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteennaba aynu ilaashanayno. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa in Ilaahay nabad inoogu dhammeeyo, gobonnimo iyo horumar baynu sugaynaa Ilahay iidankii, Ilaahay ka filaynaa, Ilaahayna siiyo. Waxaan ku soo gebagabaynayaa bulshada reer Somaliland, mar walba biliisku wuxuu idin yahay heegan, wixii aragtaan usoo sheega. Miidiyaha iyaga waad nagala soo xidhiidhi kartaan, lambarka 39 waad nagala soo xidhiidhi kartaan, 520175 waa nagala soo xidhiidhi kartaan. Ciidanka biliiskuna standby buu idin yahay 100% 24-ka saacadoodba. Wixii aragtaan ay garan weydaan usoo sheega. Gacmahaynu isqabsanaynaa, waynu dabaaldegaynaa oo waynu weyneynaynaa 18-ka May, waynu u dabaaldegaynaa, waynu weyneynaynaa, amnigeennana waynu ilaashanaynaa inagoo isku duuban. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi ambiyaai walmursaliin, nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Aasaaska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa la aasaasay 1994 February. Wuxuu soo maray maraaxil kala duwan, isagoo ku tallaabsanaya horumar si uu u fuliyo waajibaadka uu dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland u xil saaray difaaca qaranka. Maraaxilka kala duwan marba heerar bay soo maraysay. Maanta wuxuu soo gaadhay, Ilaahay mahadii, meel uu gudan karo dhammaan waajibaadkiisa u xil saaran yahay ee difaacidda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo halkaana ay soo gaadhsiiyeen mas-uuliyiin kala dambeysay xilkaa u magacawnaa, madaxweyneyaal, taliyaal ciidan. Iyagana intii dhimatana aan halkan uga tacsiyeynayo, intii noolla aan u rajeynayo barwaaqo iyo bashbash, insha Allahna. Wixii annaga naga dambeeyana annaguna halkaa aanu kasii qaadi doono, insha Allahna meel sareysa aynu gaarsiin doono. Munaasabadda 18-ka May 34aad, waxaan hambalyo u dirayaa Dhammaan ciidamada qalabka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, saraakiil, saraakiil xigeen, alifley iyo debley, iyo dhammaan ciidamada ku sugan jiidaha hore ee u taagan difaaca qaranka, waxaan doonaya inaan la qaybsado farxadda munaasibadda oo ah mid ku weyn dhammaan Somaliland, inaan u rajeeyo inay ku waaraan sanadka sanadkiisa farxad iyo badhaadhe, iyaga iyo qoysaskooda iyo ubadkoodaba. Waxaan kaloon u mahadnaqayaa, munaasibaddan uga faa'iidaysanayaa dhammaan barnaamijkii ciidamadii aanu qaramaynay ee madaniga ahaa, inaan iyagana hambalyo uga diro oo ku sugan dhammaan dugsiyada ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee u socdo tababaradii, inaan iyagana u rajeeyo farxaddaa mid lamid ah. Waxaan kaloon uga faa'iidaysanayaa munaasibadda inaan hambalyada u diro dhammaan ciddii nagala qayb qaadatay barnaamijka qaramaynta oo ahaa runtii barnaamij aada iyo aada u ballaaran, isla markaana tusaale nool u ahaa ismaqalka iyo kala dambeynta Jamhuuriyadda Somaliland, shacabkeeda iyo dowladdeedaba. Madax dhaqameedkii nagala qayb qaadatay, ganacsatadii nagala qayb qaatay arrintaa inay fuliso, iyagana mahad gaara baan halkan uga jeedinayaa. Ugu dambeyn waxaan u mahadnaqayaa dhammaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland nafhurnimada ay sameynayaan dalkooda, difaaca qarankooda. Ugu dambeynna waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan shacbi weynaha Somaliland, anigoo doonaya in la qaybsado farxadda munaasibadda 18 May.